Ciyaartoydu sida u dhaawacmeen, maxaa dhaawacyada badiyey sanadkan, muxuu kaga duwan yahay sanadadii hore? Sanadkan dhaawacyada dhaawacmay waxaa ka mid a ciyaartoy iyagu hore ugu soo fashilmay amaba ku dhaawacmay iyaga oo qaramadooda matalaya. Haddaba ciyaartoyda haddii aynu eegno dhaawacu uu khasaaraha u geysan karo, waxaa ka mid a ciyaartoyga Neymar. Sidoo kale waxaa ka mid a ciyaartoyga Enner Valencia ee Ecuador matalaya tartanka qaramada adduunka. Haddaba Enner Valencia ayaa isagu ka mid ahaa ragga mustambeedka u ah ee ku taagan yahay xulka qaranka Ecuador, balse habeenkii xalay ahaa garoonka waa laga dhex qaaday. Sanadkan waxa uu ahaa sanad uga duwan sanadada kale ciyaartoyda, maadaama ciyaartoyda ugu badan ee sanadkan tartanka seegay ay kala ahaayeen xulalka qaramada Ingiriiska iyo weliba sidoo kale xulka qaranka Faransiiska, oo isaga uu jab weyni ka soo gaari karo dhaawacyada ku yimid ciyaartoydiisa dhexda ah iyo weliba sidoo kale weerarka. Haddaba sanadkan dhibaatooyinka ugu badan sida oo kale waxaa waajahay dalka Sacuudi Carabiya, oo daafacoodii xadiidka ahaa isagana uu ka maqan yahay oo uu qalliin galay, waana ciyaartoyga halista ugu badan ku sugan, maadaama ciyaartoygaasi madaxa laga qalay. Sidoo kale ciyaartoyda dhaawacmay waxaa ka mid a iyagu la filayey inay soo safan doonaan xidiga xulka Biljamka Lukaku. Lukaku ayaa ahaa sagaal ka mid a sagaalada ugu fiican marka la eego inihii ugu dambeeyey ee uu ka ciyaarayay horyaalka dalka Talyaaniga. Ciyaartoyda laga saaray garoonka ee looga saaray dhaawaca ayaa kor u dhaafaya toddoba ciyaartoy. Haddaba maxaa sababay ayay dadku inta badan iswada weydiinayaan. Waxaa sabab u ah ciyaartoydu inay soo ciyaareen tartamo hore oo deg dega, kuwaasi oo ciyaari jiray marka la ciyaari jiray marka uu koobka adduunku dhammaado, sida horyaalka iyo Champions League, FA Cupka, Copa del Reyga iyo weliba sidoo kale Serie A-da iyo tartanada kala duwan ee uu qaran kasta uu goonidiisa u ciyaaro. Haddaba Neymar oo isagu hore ugu soo dhaawacmay koobka adduunka, dhaawaca inuu dhaawacmo koobka adduunka oo uu kulan seegaana aanay agtiisa wax weyn ka ahayn, maadaama uu seegay sanadkii 2014-kii, kaasi oo xulkiisa 7 gool iyo 1 isagoo indhihiisa ku daawanayo lugtiisa waxba kaga qaban karaynin loo dhiibay, ma noqon karaa sanadkan mid soo laabta?